Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad iga daamanaysid, waxaa kula hadlaayo waa Samiir Kiya. Kusoo dhawo barnaamijka cusub maanta aan Masalaani ku hayno. Sidoo kale maanta waxaa barnaamijka marti iigu ah walaalkeen iyo saaxiibkay Cabdi Faarax iyo sidoo kale Diiqa oo joogo magaalada Masalaani, hoteelka ugu caansan ee la yiraahdo Twin Star.
Arag arigan Samir.
Kusoo dhawaada barnaamijka maanta.
Twin Star.
Cabdi Faarax, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsan, aad baad u mahadsan tahay. Waana qoslayaa, waxaan u qoslayaa waxaan mar kale aan la kulmay saaxiibkay Axmed.
Axmed.
Ani adiga waan iska warhaynaa. Diiqa Twin Star markuu adna Diiqa waxaa tahay Ijaara. Haddii la dhaho ninka inta badan warbixinada iyo barnaamijyada Ijaara idinkaga soo gudbiyo Samiir waa ka maasha Allah, mar walba meel saara, meel ayuu saaray Ijaara. Marka Samiir horta barasho wanaagsan dhammaantiin, barta saaxiibkay Axmey, Diiqa Twin Star lahaa, Diiqa Masalaani Diiqa marud
Diiqa bixi, diiqa bixi, ka bixi meesha, ka bixi meesha. Ma jirto.
Libaaxa maan dhanaa
libaaxa geesiga waa tahay Axmedow.
Yes.
Maanta waxaan joognaa Masalaani.
Nacam.
Odayga aabaheen ahaa Yuusuf Xaaji baxsaney Ijaara buu dhihiyey.
Nacam. Nacam.
Magaalada Masalaani waa magaalada labaad ee deegaanka Gaaris. Waa magaalo aad u weyn, taariikh leh. Bal soo dhawaaw adoo magacaaga ku bilaabayo. Waxaan rabnaa dad badan oo dunida daafaheeda joogo oo Soomaalida ah ee Kenya ah ayaa mar walba waxay rabaan in ay ogaadaan ama ay bartaan magaalada labaad ee deegaanka Gaarisa ama ay ka sheekeeyaan, balse ay yar tahay inay inta badan ay maqlaan ama ay arkaan muuqaalo looga hadlayo magaaladan.
ama ay ka sheekeeyaan.
Walow Samiir uu baryahan xoogga saaro in uu noo soo gudbiyo xogta rasmiga ah ee degmada Ijaara. Axmed, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Maxamed, manager Twin Star Palace Masalani.
Diiqa.
Manager Masalani, managerga Twin Star Palace Cabdi Faarax, kusoo dhawaa Masalani. Markaada ugu horeysa maaha, hadda kahor waa imaatay, waa ku kulan inta. Markaa kusoo dhawaa, gacmo furan kusoo dhawaa.
Waa mahadsantahay.
Mida kale waxaa ka wada haddii shaqada.
Samiir ma ceerisin. Maasha Allah. Bal nooga waran magaaladani Masalaani, maxay caan ku tahay, maxaa laga jecel yahay, maxaa bal war kooban naga sii. Muddo intee le'eg baad horta ku nooleed magaalada Masalaani?
Masalani muddo dheer baa ku nool yahay. Waqtigii soo koray ilaa soo dhashay Masalani uun, meel kale uguma bixin.
Haye.
Magaalada baa joogaa un, inta iskuul ku akhristay.
Haye. Weligaa safar ma aad?
Waa aaday safar haa.
Haye.
Gaaris waa aaday.
Haye. Intee kugu fogeedood gaar?
Anigu aad uma sii soconin, kaa u sii socdo ma ihi.
Haye.
Magaalada Masalani ilaa Gaaris intan maa ku egyahay.
Haye. Axmed, ree Ijaara ama magaaladan Masalaani waxaa baryahan aad bilowdeen caanaha geela, bal iiga waran arrintaas.
Dadkan joogo, dadkan Masalani joogo
Caana geel lagama heli jirin.
Sidoo kale dadka reer Ijaara
caanaha geel ma garanayno Masalani.
Ha, warbixinta Samir wax yar bal dadweynaha ree Ijaara iyo geel maxaa kala haysa?
waagi hore wallaahi hadda dadkii sidii hore ma ahan.
Haye.
Hadda waxaan aragnay dad badan oo reer Ijaara oo geel lehbo oo ayaga tabcanaya hadda oo bilaabay tabcashada geelka.
Haye. Haye.
Laakiin waqtigii hore sidaan maqli jiray anigaba dadka aad ay uga carari jireen oo waxay dhihi jireen
Ha. Sax.
Suuq badan.
xataa hilibka geelka may cuni jirin. Waayo hadda magaalada aan joogno hilibka geelka laguma qalo sida badan oo dadka geelka iyo waxyaalahaas way ka cabsan jireen.
Haye. Haye.
Waxayna dhihi jireen caanihiisa ma rabno oo shaygan waaba isku kaadiya oo macnaha waxyaalo badan dhihi jireen. Dad badan arkay oo geelka inuu qaraari, laakiin hadda waxaa hubaal ah magaalada in lagu gado caanaha geelka oona laga helo.
Haye. Haye. Haye.
Marka
Waan dhex maray, ma arkin kawaan hilib geel lagu qalay. Magaalo Soomaaliyeed oo hilib geel aan lagu qalaynin, kawaan aan lahayn. Axmed, iiga waran arrintaa.
De magaalada maxaa loo qalaa? Lukayna waa carrada ma aho, ma qabanayo gari malaha geelka kuma dhaqmayo, gandi buu leeyahay, carrada waa xun tahay, ma qabanayo, ma lagu dhaqi karaa dhulka.
Haye. Haye. Marka Axmed waxaad leedahay geela dhulka dartiis ama daaqa dartiis yuu uga suulay ama aanan loo dhaqanin, mise dhaqan ahaanba geela Waa mid bataatanba aan laga aqoon ama si kale aad u aragtaan sida taariikhda ay Ya.
Samir, su'aasha iga qaat.
Horta
May adaa oga dambaysa dhanka geela, maxaad ku nacdeen?
Geela labada meelba dhaqan ahaanna ma lakasahay iyo carrada labadaba mid mid oho.
Haye. Weliga adi hilib geela ma cunto?
Aada u cune.
Haye. Caanana?
Saaid qof alla safar imaana masaan imaana caana geel wala imaado liita way.
Iga waran markii kugu horreysay, Axmedow, caana geela aa cabtay mas hilib geela aad cuntay, sidee dareentay?
Shaqaa Horta maxaa caana hilib geel marka cunto hataa weyse qabto maxaa la weysasana.
Haye.
Ijiira waxaad ma rabaano. Ayagoo weysada qaban iska sii tukadaan waa jecel yihiin.
Haye. Marka ijaara ma rabaan weysada laga
Ma weysada ka jirto ma rabaan.
Deegaankan waxaa degaa qabiil la dhaho Cabdalla. Cabdallana wuxuu dhihi jiray cimriga oo raagay geelow dhalo ku tusaa.
Haye. Cimriga adoo raagay Geeloo dhalo ku tusaa.
Geelow dhalo ku tusaa. Maxaa yeelay berigii hore geel lama dhaqan jirin meeshan.
Haye. Markii kugu horreysay geelow aad aragtay iga waran.
Intaan gaaray. Markaan arkay geelow aad aad baan u cijaabay.
Haye.
Inkastoo aan nin akhrista aan ahay oo bogosh iyo aan ka arkay videoga Nadartu inaad dhaho asoo dhalaayo, asoo la lisaayo markaan arkay.
Oo waxa aad ka arki jirtay, laakiin nadartu inaad dhahdo.
Marka xag baa aqoon iyo kordha.
Cimrigaaga waxay noqotay?
Cimrigayga waxaa arkay cimrigaaga horaa geel dhalo ku tusaa. Aan ku arkay saangur geel dhalaayo maalin aan kor taagnay maalin
Horta baasashan xuna horaanta jirtay oo dadka laga dhacsiiyey. Maxaa la leeyahay, waraabo ilma isma arkin, laakiin dadaa war xun dhexdooda ka wadaa.
dhigay
Marka anaga horta berigan yareen wax xuna nagala dhacsiiyey.
Sax.
Marka caanaha horta geelka maarata inuu uu xoolaha ka mid oo wasaq yaho uu isku kaadinayo horta.
Sax.
Waa camal si bini'aadanka intuu ruux isku kaadiyo waa lagu caynaya, waa lagu ceebinaya.
Sax.
Marka geelka waxaa la wax isku kaadinaya waay. Wax dheer waay. Dadkana waxay u haystaan dadka dheer camal anoo kale inay faa'iido qabin.
Haye.
Lakini alxamdulilah dhib male, hadda waqti yar maskaxdiisno.
Samir, kolba nin wariyaa tahay, muddana waad soo joogtay degmadan Ijaara. Arrinta geela bal hadda saad sheegteen, caanihii way imaadaan, anigaba saan arkay, walow weli kawaankii bari dhexdaa mar la furay, laakiin haddana uusan jirin. Bal ka waran isbeddelka, maxaa sababaa la dhihi karaa in dadka degmada reer Ijaara bilaabaan in caanaha geela ama hilibka ay hadda bilaabaan?
Tan oo arrintaas sababayso ah waxay tahay haddee waagii hore oo waayihii hore Ijaara rasmi ma ahayn, aniga oo ma joogi jirin.
Sax.
Muddaan kusoo kordhay.
Sax.
Marka tan hadda isbeddelka keentay ayaa waxay tahay dadkii baa micnaha wax walba hadda Digital buu noqday.
Isbeddel bulsho. Haye.
Dadkii dadkay dhaleen yaa magaalo kale intuu aad u arkay geelka inuu muhiim yahay.
Haye.
Sidii buu caanihii ku cabay uu hilibkana ku cunay.
Hilib geela maanta haddaan soo qalo oon bilaabo hilib geela inaan keeno Masalaani, ma ii gadmanaya?
Waa gadmaya.
Haye. Customer waa ii haysaa?
Waa lagu hayaa.
Waa isku kaa halayn Haye.
Waa isku halaynaysaa.
Su'aashadan kugu soo celi, markii ugu horreysay hilib geela aad cunto sidee dareen?
Ma yaqsoonin.
Ii sheeg dareenkaad, ii sheeg.
Ma hilib hilibgeed hilib kale waxba kale ma duwan oo halka un.
Say ahayd, say Haye.
Wax u dhexeeya oo jirinba.
Haye. Si kale laakiin ma u arkaysa? Isbeddel wuu jiraa. Waxaan rabaa dadkana daawanayo, dad badan baa arrintaa raba in ay faham badan u yeeshaan sababta keentay in dadka reer Ijaara inta badan ay dhaqanin geela ama kawaan hilib geela lagu gado isku yaalin ama caanaha geela aan la keenin. Dad badan baa raba inay ogaadaan sababo badan. Qof waxaa tahay meeshan ku koray ee aqoon badan u leh, miyi iyo magaalaba soo maray. Waxyaabihii aad aragtay ama kugu qosolka badnaa ama kugu layaabka badnaa, dadka aad aragtay hilibka geela cuneen markii ugu horeysay ama caanaha geela cabeen markii ugu horeysay ama sheekooyinka aad maqashay, maxaa kugu yaab badnaa haddaad wax nooga sheegto? Dad saaxiibada amase waxaas wax aad maqasho lagaaga sheekeeyo lagu dhahay hilib geela hee?
Maya, ma jirto.
Wax noo sheega dee adi.
Maya, ma jirto.
Dad wax ka maqashay ma jirto? Qofka hilib geela saa u cuno saas no waxa ma jirto.
Maya, maya.
Wax noo sheeg.
Maya, ma jirto.
Story samaysanaa rabnaa, wax noo sheeg.
Maya.
Waa un sheeg.
Wax inaad sheegto waay. Caanaha geela iyo hilibka ma ka cabsan jirta?
Oo geelka?
Haa.
Ma aan caada iyan.
Haye. Markaad dhalatay waad ka dhaqan duunay dadkan?
Ma kama dhaqan duunayaan dee, wax noo dadkan la balfa caana geel shiir u qabaayo hilib weysaa jibinayno. Wax caadi waay hataano.
Sax. Marka aragtay waa horaad ka bilowday. Haye. Maxaa marka ku leedahay dadka oo caanaha iyo hilib geela ka soo horjeeda?
Waxba kama jiro, wax iska su'aasha xun iska bixiya.
Haye. Kawaamaha laga furo.
La laga furo, haa.
Haye. Haye Samir.
Okay.
Hadda saan horta aragnay maqaayado badan aan hadda marnay oon fiirinay, caanaha geeliga way imaadaan oo waa lagu gadaa. Dad badan oo hadda reer Ijaara oo geel yeeshana way jiraan oo hadda bilaabayo geel inay abuuraan. Marka kulleyta way ogaadeen muhiimadda geelku ka leeyahay. Anigana hadda waxaan bulshada i daawanayso, haddaa tahay qof ka soo jeedo reer Ijaara, kulley waxaan dhihi lahaa geelka intaa hataa wuu ku dhaqmi karaa. Dadka geelka ha badsadaan oo geelka ha yeeshaan, geelka ha dhaqdaan.
Waa maxay marka Xoolaha Soomaalida intooda badan waxaa ugu qanisan waa caanaha geela ama dhaqashada geela.
Caanaha ha la keeno.
Degmada Ijaara xoolaha ama la nacfisado waa maxay ama ay dadku ugu jecel yihiin?
Axmed, adee kugu socotaa su-aashaas.
Ku celi su-aashaas, geelka sako soo.
Xoolaha laga
Meelaha kale deegaanka Gaaris intooda badan waxaa dad geel dhaqato weeyo, caanaha iyo hilibka geela ayay cunaan ama cabaan, laakiin degmada Ijaara way ka duwaneed. Marka maxay dadkan dhaqdaan?
Dadkan waxaa dhaqdaan lo iyo ari.
Lo'da iyo ariga.
Nacam.
Marka hilibka lo'da iyo hilibka ariga iyo caanahaas ay cabaan.
Nacam.
Haye. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waad aragtaan Ijaara iyo hilibka geela, caanaha geela aan laga cabin. Shata waan noo imaaday. Shata, Ijaara caano geel iyo kawaan waxaan ka furi rabaa hilib geel iyo caano. Ka waran arrintaa, ma u garabsiin?
Yaa fasax ka qaada?
Fasax waxaan ka qaatay ninkan managerka Twin Star.
Yaa Samira.
Maya, managerka Twin.
Samir, nin ka fool xun ma soo maraysid Masalaani, nin ka fool xun inta gabaruu gelbiye Masalaani, islaan uu gelbiye arooskeed uu nikaax duuwe, gabadh ay dhashay oo haween hore gelbiye, foolxumo iyo duqnimo isku darsay Samir.
Hadda wuxuu leeyahay kawaanu furan rabaa, kawaanu furan rabaa. Maanta aad aad u mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha meel walba aad joogtaan. Barnaamijkeenii ee galabta aana ku qabsanay Twin Star magaalada Masalani waa naga intaa. Waxaan filayaa in wax badan aad ka faa'iideen ama aad ka fahanteen magaalada Masalani. Dhammaantiin waxaan idin leenahay sidaas iyo
nabadgelyo.
Admaadui.